Baaruudda caashaqa, ishii caawa Hargeysa ku xidhanta, ishii keliya Majeerteen lahaa ee heesi jirtay, ila waa il TikTok joog jirtay, ila waa il fanaaniin ahayd. Reerkanina balaayo muraayad xidhan kama maarmee. Reerkani balaayo muraayad xidhan oo wada saasa oo wada waa xidhan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xidhan yahay, waa xidhan yahay. Hargeysuu ku dhex xidhan yahay, waa la soo xidha. Reer Khaatumaa maanta xaflad dhiganaya. Hooyadaadii shabuqday was ee laciifka ahayd, haddii aanu ku qabanana ishaa kale aanu kaa siibanaa. Nacaybkii Dhulbahante berdhowta sir baan idinka dabageynayaa. Gabadh layaa Fiimo Quujuu heesu soo saara. Yaa xasuusta hees kamisoon ahayd oo Fihiima soo dhigan jirto ninkan qaadi jiray? Dhag ninkaasi Fihiimo Quujadanaya wax ka sheegtay. Seen adeerkay wax uga sheegtay? Heestaada soo saari maayo haddaan ahay ilkalaaji, haddaan ahay ishii kalaaji. Nacalla adigii aabbahaaga isha beena lahayd ee isha buqa lahayd ee beedayga ahayd ee fataalka ahayd ba nacallaa ku yaal. Waryaa, caawa Hargeysuu liinta ku cabaya. Anu garan maayo reerkan aan tolkeen la yahda ma jidho. Futa weyn bay walwaalayaan. Baawe baawe, anugu ma garanayo xaaladan, ma garanayo nimankan. Ma habeenkii baa sirta lagu miraa? Habeenkii nimankan miyaa loo dhacbuuraa? Tolkeen habeenkii miyaa la dub? Anu ma fahmayo dhabayacada nimankan iska daba ordaysa ee dhabayacada nimankan iska daba lalaysa ee dhabayacada maalin walba Majeerteenkan maalin walba iska daba ordaya nimankan Isaaq. Isaaquna inuu ka ku dhufto ma daayo, Majeerteenna sii orodka hore ma daayo, ma Isaaqna gagabinta ma joojo. Wakaa xaflad Khaatumaa waa laga waca. Waxaa la yidhi kaa Nairobi kaas haye buu yidhi, big buu yidhi, big Hargeysa. Wataa gabadhaa eegaysa, soo maarta gabadhaa eegaysa waa galay shakab waa ku jira. Caawa Hargeysuu ku dhex xidhan yahay Hargeysa, isagoo aad moodaysa ri qoyday oo ri jabtay buu caawa Hargeysa ku dhex xidhan yahay. Wareer kuwii Garxajis baan arkayaa oo been been soo qoraya. Adigii iftadaadii baa la difaacaya. Ina dhegayso hoy, Garxajise waa idiin soo noqonayaae. Addoomihii Habar Awalow, hadda waxaan arkaya kuwa eydu wasto. Haddaan Garxajisa idinka xidhayaa. Hadda halkan baan arkaya commentiga idinkoo ku wareegaya. Ha isugu waayinina ilmo eeyow, ha isugu waayinina. Horta niman yahow, ninkii waa xidhan yahay, Ilbuun waa xidhan yahay, Ilbuun Iskalaaji caawa xabsigu ku jiraa. Anigu waxaan garan waayey hadday mid tiktokera tahay, hadday mid ooga madoobo tiktokero meelaha Nairobi dhex hordasa tahay, hadduu mid sida naagaha gamcaha saa uga loofiyoona yahay, anigu ma garanayo. Ma annagu ma waxaanu wasin ragga Dhulbahanta, ma ragguusan u galmoon? Anigu ma garanayo Dhulbahanta waxa laga waayey ee idoor la iskugu xoqayo malabkan Isaaq la mariyey ee anigu waan garan waayey. Aflaantan anigu ma qumbaha ka dambaysa? Anigu ma garanayo. Reerkii siday beri u arkeen iyagoo Hargeysa 50 nin oo dab saaray loo maxkamad loo soo saaray, reerkii halkaa uun Hargeysu ishidaba maraya gartas. War baawe, maxaa ku dhacay baawe? Halkaasaa lagu sheegayey baawe, baawe, halkaasaa liindhanaan lagu sheegayey baawe. War liindhanaantan liindhanaantayda ka macaanay ka dhanaan anigu garan waaye. Anigu liindhanaantan liindhanaantayda ka dhanaan ee ka macaan anigu garan waayey. Waa kuwa caawa Hargeysu ku xidhan yahay. Waka Hargeysuu ku xidhan yahay, ninkii Hargeysuu ku xidhan yahay. War tolkaa la joog, war Dhulbahanta la joog, war Mareexaan la joog, war Ugaadeen la joog. Nagna il buunu dhigayaayo kaadh yaroo $3,000 oo danay u qoray oo iyo tigidh yaroo laga bixiyo buu noloshiisii dhaafsada. Halkaasuu il buuna dhigayaayo. Anigu ma garanayo. Horta waxaan waa Majeerteenkee? Horta ilma adeerayaal, horta ninkan isha buunale waa Majeerteenkee? Bal iga dabageeye. Ma Cumar Maxamuud baa? Ma Ciise Maxamuud baa? Ma Cismaan Maxamuud baa? Waayo waa Cumar, waayo waa ma Ciise Maxamuud baa? Anigu weligay ma arag iyo afuto cimrigay iyo intaa noolaa Ciise Riyoole sidaa. War naga taga, nacallaa waalidkiin ku yaale, hana soo qabsanine. Ciise Riyoole sidaa u dulman weligay ma arag. Ciisuhu wuxuu diiday waa diidaa. Waxaan moodayey mid Cumar Maxamuud oo cirra intay ka soo wada baxday oo ciradii nooga dhigay fashion oo 60 jir ah oo Cumar Maxamuud oo suuliga nin Cismaan Maxamuud danlayaa suuliga u dhiga biyaha kaasaan moodayey. Horta Majeerteeno hadda waa idinku soo jeestay. Ama qayliya Ama iska daaya. Sida haddaan cid hiil iyo habarba haddaa idiin jabinayaa, haddaan hiil iyo habarba shooladan idinkaa ka dhammaan waayey. Anoo beryahan aad iga raysateen unbaa saa komadigayga u dhex ordaysaan, ma jeerteen. Dab baan hadda idinku shubayaa, dab fadeexaddiinna. Cid walbaad ishaysaan dameer iyo haddaad isqabataan dameer iyey dhinacaadii kala Safwaan. Ballan Ilaahay taasaan ku qaaday ballan. Shoolad aynin lahayn baad kulaashaye. War annaga maxaa aniga ma ammaan aydin lahayn baad iga dayaysaan? Anuu habeen walba daba ooyal marsan ma ammaani karo, beenna kuma sheegi karo. Hadda Garowe maalin dhowta waxaa lagu leeyaa Garow Kaysow ka soo hadal baa laygu yiri, ka soo hadal Garowe. Oo Garowe maxaan ka hadlaa? Ilaahay baan ku dhaartay, Badhaxley iyo Garowe, Badhaxley baa weyn. Laamiganaad xiijiseen, laamiganaad baabiiseen. Anigu kuma faani karo xeebta Liido iyo Garowe. Xeebta Liidaa weyn. Weligaa maad aragtay qof reer Puntland oo daroon xagga sare Muqdisho imisa daroon baa dhakada lagaga qabtaa maalintii keliya? Weligaa ma aragtay magaalo reer Puntland ah oo Puntland ah oo daroon dul marasa? Weligaa ma aragtay? Hal video baa maanta la soo geliyey. Bawa ka saar, bawa cadow baynu leenahay, ka saar bawe, bawa ka saar. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa videogan daawo.